Wacha, wacha, wacha. Wacha bana. Wacha, bana. Wacha, wacha.
Hapa ni Nguni na hali ni mbaya. Hapa ni Nguni, Wakamba wamefunga barabara na wanasema hakuna kupita. Wamefunga njia ya Nairobi Garissa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waddada u dhaxaysa magaalada Gaarisa iyo Nairobi ayaa gebi ahaanba xidhantay, waxaana xadhiggaa sababay in beesha Soomaalida iyo beesha loo yaqaano Mukaambadu in ay isku dhaceen. Mudaharaadyo waaweyn oo ciidamada booliiska ay la tacaalahayaan ayaa ka dhachaya waddada u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi, taasoo Soomaalidu ay aad u isticmaasho, ganacsigoodana uu ku xidhan yahay caasimadda dal badan. Kumanaan qof iyo kumanaan gawaadhi ah ayaa maalinkiiba u kala goosha Gaarisa iyo Nairobiba. Balse xaaladdaas oo labada qabiil khilaaf soo kala dhexgalay ah ayaa sababtay inay gebi ahaanba waddada u dhaxaysa Nairobi iyo Gaarisa ay xidhanto. Khilaafkan ayaa salka ku haya in labada beelood ee Soomaalida iyo Mukaambadu ay dad iska laayeen. Xoguhu waxay sheegahayaan in dad la sheegay 7 qof in ay yihiin una dhashay beesha Mukaambada inay Soomaalidu ay dishay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kasii horreeyeen saddex wiil oo dhallinyaro ah oo geel la joogta inay Mukaambadu horay ay u dishay. Sidoo kale hal nin oo asagana Mukaamba ah ayay xoguhu sheegahayaan in horay loo dilay. Dagaalkaa dadka layska laayay ayaa waxaa uu sababay in waddadan weyn ee isku xidha Nairobi iyo Gaarisa oo ay degan tahay qabiilka loo yaqaano Mukaambada in ay xidheen waddadii weyneyd ee Soomaalidu ay isticmaalaysay. Cunaqabatayn haddaad maqli jirtay Maraykan ayaa waxaa uu saaray Eeraan, maanta Soomaalidii cunaqabatayn waxaa saaray qolo la dhaho Mukaambo. Meel loo maro magaaladii Nairobi gebi ahaanba ma jirto, waddadii dhan waa xidhantay, isku socodkao dhan ayaa istaagay. Ciidamo aad u fara badan ayaa halkaa lagu daabulahayaa oo dowladdu ay geysay. Shacabkii iyo ciidamadii ayaa halkaa isardinaya, risaas ayaa dhacaysa, shacabkuna waddooyinka ayay ku xidhan hayaan dhagaxyo, biro iyo taageero ay ku gubahayaan. Gebi ahaanba Soomaalidii inna waxay ku xaniban tahay Nairobi, inna waxay ku xaniban tahay Gaarisa. Sidoo kale gawaadhidii u kala gooshaya basaskaha ee kasoo baxaya magaalada Nairobi ee waddadan isticmaalahayay gebi ahaanba maanta wax ka baxay magaalada Nairobi ma jiro oo bakino ayaa la dhigay. Sidoo kale Gaarisana ayagana gawaadhidii ka bixi lahaa ayagana bakin bay ku jiraan, wax dhaqaaqahaya ma jiro inaba ha yaraatee. Xaaladdu waxay taagan tahay allow sahal. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, saan horay muuqaalka idinku tusay bilowgiisiba, xaalad aad u cakiran oo adag ayaa waxay ka taagan tahay inta u dhaxaysa Nairobi iyo Gaarisa. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay isticmaalaan waddadan. Qayb waxay ka soo baxaan dhinaca iyo xeryaha qaaxootiga ilaa Wajeer, ilaa Mandera iyo ilaa iyo Gaarisa ayay ka soo baxaan, waxayna isticmaalaan waddadan oo ay ku soo galaan magaalada Nairobi. Ganacsiga ugu weyn Soomaalidu wuxuu ku xidhan yahay magaalada Nairobi. Dadku waxay ka baxaan Nairobi, waxayna ka soo baxaan dhinaca iyo Northeastern magaalo kaste. Ganacsigaa gebi ahaanba saaka waa istaagay, wax gawaadhiya oo soconaysa ma jirto, isku socodkii dhanba waa xidhmay, xaaladduna way adag tahay. Mukaambada iyo Soomaalida kuwa reer baadiyaha ama tuulooyinka degan ayuu dagaal dhex maray. Dagaalkan wuxuu aanu salka ku hayo ma caddayn karaa haddaba, laakiin waa dagaal u dhaxeeya Mukaambo qolo la dhaho oo ka mid a beelaha degan dalka Kenya ee Kenyaanka, qabiil ka mida wey. Waa dadkan ten adayga ee Kenya, qoomiyad aad u fara badan baa yaa degan. Waa qabiil ka mida weliba qabiilada ugu badan ah. Qabiilkaas wuxuu degan yahay inta u dhaxaysa Nairobi ilaa iyo Gaarisa. Qoladii ayad ahayd iyo Soomaalidii, Soomaali farafarayn iyo dhib laga waa ayagaa bilaabay. Marka hore, sida la sheegay, nin bay dileen, kadibna ayagii Soomaalida haba saddex nin laga dilay. Soomaalidii baa kacday, toddoba qof oo kaley dileen. Xaaladdu marka cirka isku shareerta. Marka qalalaasaa dhashay salka ku haya qabiiladan Mukaambada iyo Soomaalida. Marka Soomaalidii arrintu horta way ku adag tahay, aad bayna ugu xun tahay. Siyaasiyiinta Soomaalidu Nairobi ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Weliba hadda doorashadii ayaa ololaheedii bilowday iyo kuurooyinkii la goynayay, waddadiina waa xidhan tahay, wax mari kara oo aabbihii gudan yahay ma jiro. Ninkii isku daya inuu dhulkaa marana dee waa la cuniba. Gawaadhida basaska ee waddada isticmaalahayay waa la jejebiyey, dhagax baa nafta lagaga qaaday, daaqadaha dhan baa la riiqay oo eber laga siiyey. Habeenkii xalay ahaa meel dhexe ayay Soomaalidu oo tuulo yar oo Soomaalidu ay xuduudkeedu ku egyahay ayaa basaskii waxaa weeye wada fadhiisteen, halkaasaa lagu joojiyey. Askar ayay dalbadeen oo waardiya ka ahay oo kolley xagga Gaarisa si ayayna waddada maraysa. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Waddadan waa in nabadgelyo loo helo. Nabadgelye haddaan loo helin, waxa weeye xaaladdu way adag tahay. Soomaalida ganacsigeeda dhan wuxuu ku xidhan yahay waddadan, nooc kasta uu yahay, haddii ay tahay gawaadhida, haddii uu yahay raashinka, haddii uu yahay dharka, haddii uu yahay telefoonka, haddii ay tahay caafimaadka daawada, haddii ay yihiin dadka waxaa weeye waxbarashooyinka jaamacadaha aadahay. War nolosha dhan baa halkan ku xidhan ee Soomaalida. Waddadan haddii ay isbuuc kasii xidhnaato, waxaa weeye way iscunahayaan, indhahay beelayaan. Marka ma naqaano balaadii balaadan kicisay, dad cuqubo qabaa jiree. Nimankii waxa weeye ciiday ka badan yihiin, wax Ilaahay kugu soo fasaxamo. Marka qoladii iyo waxaa isdaaray Soomaalidii, waddadiina nimanka way xidheen, meesha iyagaa iskale. Askartii ayaa isku dayeysa inay xaaladda ay dejiso, balse waa la maarayn laayahay. Nimankii Mukaambadaha waa niman laandheer ah. Marka waxaa weeye waddadii dhan bay xidheen, wax mari karana ma jiro. Gawaadhidii Nairobi ku banjarsan yihiin, dadkii Nairobi ku banjarsan yahay, North Eastern u safri lahaa North Eastern. Marka aan kuleeyahay Northern Kenya waa dhul fara badan. Waxaa ka mida Gaarisa, waxaa ka mida oo ismaamula, waxaa ka mida Wajeer oo ismaamula, waxaa ka mida Mandera oo ismaamula. Dhammaantood ilinkan baa laga soo galaa. Iridkii laga soo gelayana Mukaan baa fadhiisatay. Maanta meel la maro ma jirto. Marka waxaan leenahay xaaladda allow sahal bay taagan tahay, Ilaahay ha dejiyo. Ciidankuna waxay isku dayahayaan iyo dowladdu waxay isku daysaa in xaaladda la dejiyo, balse Mukaambadu dad sideed qofa ayaa si xun looga laayay. Markaasaa weliba laysgarab safay. Dadkaas la laayay ayay aad oga kululaadeen, aad oga xanaaqeen. Xaaladduna waxaa weeye say ku degtaa way adagta. Marka waxaan leenahay Soomaalida ha isku dayin in aad waddadan, haddaad gaadhi yar wadato iyo ku weyn haddaad wadataba, ilaa xaaladda laga dejinayo ha isku dayin waddada Nairobi Gaarisa udhaxaysa inaad tidhaahdo waan mari. Lafahaada u tur ayaan ku leenahay. Aad ba mahadsantihin.